Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Maanta falanqayn weyn oo aada u dheer ayaan idiin hayaa, waxayna ka hadlaysaa duqii magaalada New York waxa uu guddoomay ama uu la wareegay xilkii madaxtinimada ee magaalada ugu weyn waddankaasi Maraykanka, ugu dhaqaalaha badan, siyaasad ahaana ugu culus. Magaaladaasi ayuu la wareegay maanta. La wareegitaankiisa waxay ahayd mid uu ku guuleystay sanadkii aynu kasoo gudubnay 2025, markii halkaasi uu tartan ka galay, tartankaasna uu kusoo baxay asaga, iyadoo weliba dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, uu aada u diidan yahay. Ujeeddada iyo meeshaan u socda halkaasi ma aha ee halkaan u socda waxaa weeyaan in saddex taariikh maanta laga diiwaan geliyey xafladdii caleemasaarka ee duqa magaalada New York, ninka la yidhaahdo Mamdani. Taariikhdiisi inaan dib ugu laabta ma rabo, marar badan ayaan hore idinkaga soo sheekeeyey taariikhda uu leeyahay ninka la yidhaahdo Mamdani. Asal ahaan kasoo jeeda waddankaasi Hindiya, ku dhashay waddankaasi Uganda, isagoo 8 jira tegay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, halkaasna jaamacadeeda ka galay, kabacdina wax ku bartay, kabacdina xisbiga Dimuqraadiga ku biiray, kabacdina ugu dambeyn noqday duqa magaalada New York. Laakiin saddex dhacdo oo waaweyn ayaa maanta waxay soo jiidatay dadkii xafladdaasi kasoo qayb galay. Waa xafladda lagu caleema saarayay duqa magaalada New York. Saddexdaba ma aysan ahayn mid uu ku farxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Trump, oo saddexdaba waxay fariin toos u dirayeen madaxweyne Trump iyo kooxdiisa. Waxayna ahayd fariin siyaasadeed iyo mid arrimaha bulshada ah oo si aada looga soo shaqeeyay dhinac walba. Haddaba saddexdaasi fariimood maxay ahayd? Maxay kaga dhigan tahay dadka reer New York? Sidoo kaleentana maxay kaga dhigan tahay dadka muslimiinta ee Mamdani uu matalayo? Falanqaynteenna ayaan kusoo qaadan doonaa, waxaana rajeynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogi doontaan. Saddex dhacdo oo waaweyn ayaa maanta waxaa laga diiwaangeliyey xafladdii caleemasaarka ee ninka la yiraahdo duqa magaalada New York, ninka la yiraahdo Zohran Mamdani. Mr Mamdani waa duqii ugu horreeyey ee magaalada New York ee muslina ee xilkaasi qabanaya. Xilka waxaa ku wareejisay gabadha la yiraahdo Letitia James, oo ah gabadha xeer ilaalinta guud ee waddankaasi ama maxkamadda magaalada New York u sarreysa. Meesha ay kula wareegtay waxay diraysay fariinta koowaad. Waxaa lagula wareegay xarun ay ka bixi jireen tareenada oo dhulka hoostiisa ah oo ku taala magaalada New York. Xaruntan waxaa la yidhaahdaa Old City Hall ama hoolkii ama qaacadii magaaladii hore ee New York. Taasi fariinta koowaad ayay diraysay. Fariintaasi maxay ka taagan tahay? Micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Sababta ugu weyn ee u doortay ninka la yidhaahdo Zohran ama Mamdani in Old City Hall ay noqoto meesha uu ka intilaaqayo ama xafladiisa caleemasaarka ay ugu horeyso laga sameynayo, sababta maxay ahayd? Sababta ugu weyn waxaa weeyaan aan leeyahay in meeshaani ay tahay horta meel la isaga kala guuray. Dadka masaakiinta iyo kuwa fuqarada ah iyo kuwa darbijiifka ah iyo kuwa aanan magaalada guryaha ku haysanin ayaa habeenka imaada oo halkaasi waxay ka dhigtaan goob ay seexdaan. Meeshii intay si fiican loo qurxiyey oo si fiican loo hagaajiyey ayaa waxaa lagu qabtay xafladdii caleemasaarka. Horeyna uma dhicin in meeshaan oo kaleento lagu qabto. Xafladaha waxaa lagu qaban jiray meel kaleento oo lagu magacaabo Times Square. Times Square-ka inta badan waa meesha ugu shidan ee magaalada New York ku taala. Waa meel aada u qurux badan dabcan. Quruxdeeda ka sokow, waa bartamaha magaalada ayay ku taallaa, waxaana kusoo jeeda dhismayaasha dhaadheer ee loo yaqaano skyscraperska ama cirka soo taabanaya ee dadka milyuneerada ah ee xoolaha leh ee waddankaasi ee magaaladaasi New York degan ay ku dhaqan yihiin. Waa hoteelo qaali ah, waa xarumo qaali ah oo faakhir ah oo cid haba yaraatee ee kusoo laaban karta ama tegi karta aysan jirin marka laga reebo dadka milyuneerada ah. Times Square-kaasi markii ninkan la yiraahdo Old City Hall oo xafladda ku samaysanayay, dhanka kalenta Times Square-ka waxaa ka socday Xaflad ay isugu imaadeen dadka maalqabeennada ah ee magaalada intooda badan degan, kuwaasoo xusayay soo dhoweynta sanadka 2026. 2026 markii inta laga xusaayey oo dadka lacagta leh ay xusaayeen, dadka masaakiinta dhanka kalenta waxa ay tageen xafladii caleemasaarka ee ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani, halkaasi oo ay xafladda caleemasaarka ku tageen, oo xeer ilaaliyaha guud ee magaalada New Yorkna gabadha la yidhaahdo James ay halkaasi ay ku dhaarinaysay. Tani waxay calaamad u tahay ayaa la leeyahay in uu leeyahay nolosha halkan ayay ka bilaaban doontaa. Meeshaan la yidhaahdo Old City Hall dib ayaan u dhisi doonaa, ee dadka halkan ku dhaqanna waxaan u raadin doonaa guryo, dadka halkaani guryaha ka dhigtayna waxaan u raadin doonaa nolol midaan dhaanto. Dadka magaalada New York iyo Times Square iyo lacagta tirada badan ku noolaan waayeyna waxaan u samayn doonaa miciishad raqiisa, gawaari ay raaci karaan, tareenno oo lacagtooda ay aada raqiis u tahay oo halkan ka bilaaban doono kadib markii maalgelin lagu sameeya halkaasi. Nolol raqiisa ayaa halkan ka bilaaban doonta. Fariin noocaas oo kale inta ayuu u dirayay. Marka nolosha raqiista ee halkan ka bilaaban doonta waxay calaamad u tahay, ayuu yidhi, in aniga oo duqi magaalada ah oo Zohran Mamdani lagu magacaabo in aan halkaani imid, islamarkaana inta badan dadka dabaqada dhaxa ah ama dabaqada hoose ah ee soo doortay ay hadda xafladani igala soo qaybgeli karaan, oo ay iska dhaafeen xafladii kalente ee Times Square ka socotay ee 2026-da sanadka cusub lagu soo dhaweynayay ama loogu dabaaldegayay. Ama dhanka kalente haddaan fiirino, dadka lacagta leh meeshii inay tagaan ay ahayd waa kasoo wareegna oo dadka masaakiinta. Marka waxaa fariin loo diraya dadka ku nool ama isugu tegay Times Square oo ah magaalada sidaasi faakhirka ah ee lacagta leh looguma sii noolaan doono. Keligiin oo keliya magaalo idinma noqon doonto, ee dhanka kalenta waxay magaalo u noqon doontaa kuwa masaakiintaha ee codkooda isiiyey ee ay igu doortay in noloshooda aan raqiisin doono, wax badanna aan ka bedeli doono. Taasi waa fariinta koobaad ee ay diraysay ayaa la leeyahay markii uu doortay meesha la yidhaahdo Old City Hall. Arrinta labaad waxay ahayd oo reer New York ku cusbayd, markii ugu horreysana ay arkeen, iyadoo Old City Hall aan dhahan waxaa la sameeyey 1904-tii ayaa la furay ayaa niri, 1945-tiina waa la xiray kadib markii loo arkay inuu duqoobay. Laakiin Mamdani hadda waxa uu leeyahay dib ayaan u dayactiri doonaa, dib ayaan u hagaajin doonaa, waxaana ka samayn doonaa meel ay dadka masaakiinta ah ay tareenno ka raaci karaan, lacagteedana ay aada raqiisu tahay. Arrinta labaad ee reer New York aysan arkin, horeyna aysan u arkin, markii ugu horreysay taariikhdana ah, duq magaalo oo muslin ah. Markii la rabo in la dhaariyo waxaa lagu dhaarinayaa kitaabka Qur-aanka, sababtoo ah qofka Kiristaanka waxaa lagu dhaariyaa kitaabka Baybalka, qofka Yuhuudiga ahna waxaa lagu dhaariyaa kitaabka oo Yuhuudiyaanka ay isticmaalaan. Sidoo kaleentana qofka Muslimka waa in kitaab Qur-aan lagu dhaariyaa. Kitaab garbadkiisu uu gaduud xigeen yahay, la qoray ama la daabacay qarnigii 19aad, daabacaadiisa far hore ay ku qoran tahay, ayuu Mamdani ninka la yidhaahdo waxa uu la imaaday howlka weyn ama meesha xafladda loogu talagalay ee lagu qabtay ee la yidhaahdo Old City Hall, halkaasi oo gabadha James la yidhaahdo ay kitaabkaasi gacanta u saartay markii ugu horreysay oo ay ku tiri waa inaad ku dhaarataa. Waana dhaartii dastuuriga ahayd ee qof walba diinta ama caqiidada uu aaminsan yahay uu ku dhaaranayo. Arrintaani waxay muujinaysaa in wax badan ay iska bedeleen dhaqanka waddankaasi Maraykanka iyo magaalada New York. Xilliyadii ugu dambeeyey waxaa isku bedeli jiray Kiristaanka iyo Yuhuudda, laakiin hadda waxaa imaadeen nin kalento oo muslina oo kitaab Qur-aan ayaa meesha imaatay. Waxayna ahayd dhacdadii labaad ee markii ugu horreysay halkaasi ka dhacdo oo taariikhda inta la xasuustaa. Dhacdada saddexaad waxay ahayd in markii ugu horreysay uu halkaani imaaday duq magaalo oo muslina. Inta sano ee New York ay jirto oo 200 ilaa 300 oo sano ah, waa markii ugu horreeyey ee duq magaalo oo muslin ah ay doorato. Magaalada New York waxaa ku nool jaaliyadda ugu weyn ee Yuhuudda, waxaa ku nool jaaliyadda ugu tirada badan ee lacag haysata ee milyuneera, waxaa ku nool dadka ugu tirada badan ee dabaqada sare ee waddankaasi Maraykanka.
Waxyaabahaas oo dhan waxay joojin waayeen ama ay hor istaagi waayeen in qof muslina uu ka noqdo magaaladaasi duq magaalo, iyadoo weliba sidaa ka warqabtaan Madaxweyne Trump uu si aad ula dagaalay oo xataa uu gaaray heer uu yidhaahdo 8-da bilyan ee dollar ee sanad walba dowladda federaalka ay ku kabto dhinacaas iyo magaalada New York waa joojin doonaa haddii aad doorataan duq magaalo oo muslina. Tii lagama dhagaysanin, waana la doortay. Hadda marka waxay muujinaysaa arrintani in uu bilowday xilli cusub, xilligaasi oo micnaheeda ay tahay in la dhisi doono magaalo qurux badan, qof walbana uu ku noolaan karo. Waana mid ka mid a sababihii ugu weynaa ee marka koobaad loo doortay. Waxaa weeyaan ninka la yidhaahda Mamdani waxaa sugaysa ayaa laleeyahay shaqada ugu culus ee duq magaalo uu ka qabta waddankaasi Maraykanka, sababtaa magaalada New York waxaa ku nool dad ku dhow ilaa 10 milyan oo qof. Waa magaalada ugu tirada badan ee dad ay ku nool yihiin. Waa magaalada siyaasadda waddankaasi Maraykanka hogaaminaysa. Waa magaalada xarunta Qaramada Midoobey ay ku taalo. Waa magaalada ay ku taalo xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa xarunta ganacsiga adduunka ee WTO ga loo yaqaano. Inta badan diblomaasiyiinta caalamka magaalada ay degan yihiin. Magaalada dadka maalqabeynta ee xoolaha leh ee waddankaasi Maraykanka ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed qof walba oo magaaladaasi ka noqda governor waxaa u taalla ayaa laleeyahay shaqaadu culus. Mamdanina waxaa laleeyahay haddii magaalada New York uu kasoo muuqdo 3-da sane ee soo socoto, sanka ayay u mari doontaa mar kale ama way usoo dhowaan doontaa inuu noqon karo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka markii ugu horreysay qof muslina, oo xataa waxa uu kula tartami karaa xisbiga Dimuqraadiga oo isreerreeb soo geli doona. Dabcan qofkii waddankaasi xukumi lahaa ayuu wuxuu noqon karaa ayaa laleeyahay qofka usoo tartami karo. Magaaladani cidda qabsata waxaa la sheegay in indhaha caalamka oo dhan iyo indhaha waddanka Maraykanka oo dhan ay kusoo jeesan doonto. Weliba ninka la yidhaha Mamdani challenge-ga ugu weyn ee haysta waxaa weeyaan in uu rabo magaaladani inuu ka dhigo magaalo ay qof walba ku noolaan karto, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay magaalo dadka dabaqada sare leh keliya aysan u xirnaan doonin, oo qof walba oo Maraykana intuu imaado uu ka shaqaysan karo. Ninkani waa ninkii ugu horreeyey ee ka imaado koonfurta waddankaasi Aasiya, islamarkaana ku dhasha Africa, ee ka noqonaya ee magaalada New York duq magaalo. Inta la xasuusto ama sanadihii ugu dambeeyey, waa ninkii ugu da'da yaraa ee magaalada New York ka noqda duq magaalo, oo isagoo 34 sano jira oo keliya ayuu duq magaalo noqonayaa. Xafladiisa caleemasaarka waxaa kasoo qayb galay ninka la yidhaahdo Sanders. Sanders waa nin senator ah, waana nin aada ugu ololeeya, maxaa la yidhahdaa, qadiyadda reer Falastiin. Sidoo kalentana wuxuu aada ugu ololeeyaa in oo dadka soo galootiga ah ay fursad badan ka helaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, inkastoo arrinta Soomaalida uu si aada uga hor imaaday, oo dadka magaalada Minneapolis ku nool iyo Minnesota guud ahaan gobolkaasi uu aada uga hor imaaday, oo uu sheegay dadka Soomaalida inay si aada u dhalaan, sidaa daraaddeed inay magaaladii wada qaataan ama gebigeedaba ay wada xukumaan ayagoo dad tiro badan ah ee suuragal noqon karto. Asaga Yuhuud ayuu kasoo jeedaa asal ahaan, laakiin siyaasadda ayuu bartay oo jaamacadda Chicago ayuu ka bartay, kabacdina siyaasadda ayuu soo galay. Horey waxa uu usoo noqday duqa magaalada ee, maxaa la yirahdaa, Bill Brenton la yiraahdo. Kabacdina golaha baarlamaanka ayuu ku biiray. Kabacdina waxaa loo doortay senator ka tirsan golaha odayaasha. Marka wuu kasoo qayb galay, oo sababta ugu weyn ee uga soo qayb galayna waxay ahayd inuu taageero u muujiyo ninkani oo marka horeento oo Trump uu ka hor imaaday. Sandersna waxaa ka warqabtaan inuu Trump aada uga hor imaaday oo ay aada isu neceb yihiin. Dad badan ayaa waxay ka hadleen arrinta ku saabsan kitaabka Qur-aanka. Runtii Maraykanku wuxuu aada isugu dayayey in dadka Muslimiinta uu cadaadiyo. Qoladan la yiraahdo ee xisbigan ee Jamhuuriga ee cusubna waxay dadka ku furayeen wax la yiraahdo Islamophobia ama nacaybka Islaamka. Ayadoo saas ay tahay ayaa haddana dhanka kalento hortooda kitaabkii Qur-aanka ahaa magaaladii ugu weyneyd waddankaasi Maraykanka lagu kala bixiyey oo gacanta loo geliyey ninka la yidhaha Zohran Mamdani, ama ha rabaano ama yaysan rabin, ama ha ku faraxsanaadaano ama yaysan ku faraxsanaanin. Taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in taariikh cusub ay qorantay.
Senataradii ugu horreysay ee kitaabka Qur-aanka ku dhaaratay waxay ahayd Ilhaan Cumar. Sidoo kalentana duqii ugu horreeyey ee New York ee ku dhaartay kitaabka Qur-aanka isagana wuxuu noqday Zohran Mamdani. Taasna taariikh cusub ayay ku noqotay. Marka waxay rabeen inay nuurka Ilaahay ay demiyaan oy kitaabka Qur-aanka ah la dagaalamaan, xikmadda iyo iimaanka iyo waxa ka buuxa inay dadka qalbiyadooda gaaraanna ay diidaan. Laakiin Ilaahay waxa uu doonay in magaaladii ugu weyneyd ee ayaga ay lahaayeen dhexdeeda in looga dhaarto in lagu shaqayn doono caqiido kitaabkaasi kasoo dhexbaxaysa, islamarkaana uu ku dhaartay in uu ilaalin doono hantida iyo maamulka iyo nidaamka ay leedahay magaalada New York, isagoo waxa xakameynaya ay tahay shareecada Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka. Waana arrinta maanta hadalhaynta ugu weyn saxaafadda ay leeyihiin: maanta ma waxaan goobjoog u nahay New York oo kitaab Qur-aana lagu dhaaranayo? Saddexdaasi arrin ayaa ugu waaweyneyd. Adiga aragtidaada maxaa kaleentoo nagu biirinaysaa? Maxaan ka baranay soo bixitaanka iyo caleemasaarka Zohran Mamdani, iyadoo weliba maalinimada berritaa la leeyahay waxa uu ku hor dhaaran doonaa mar kale albaabka hore meesha aqalka magaalada New York looga taliyo, oo mar kale lagu dhaarin doono kitaab Qur-aana isla fagaarihii, oo markaana ay noqon doonto mid ka tiro badan muuqaalkeeda markii la fiiriyo midkii maanta dhacay, maadaama maanta saxaafadda inteeda badan ay kusii jeedeen dhinacaas iyo meesha la yiraahdo squareka oo 2026-da looga dabaaldegayo. Gudahaan intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo falanqayntaasi. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.